Bismillahi Raxmaani Raxiim. Hore hadda usii soconno, waxaan arki doonaa insha Allah Next.js. Sida meesha ka muuqato website-kan hadda aragna, waa ku jirnaa Next.js aan ku jirnaa. Next.js maxay tahay? Next.js waxay tahay markaasi waa React framework. Marka React hore usoo baranay oo waa naqaanaa, waa JavaScript framework oo front end framework ah. Dadka qaar markaas library waa la yihahdaa marka. Balse marka Next.js waxay tahay waa framework oo React ah. Maxay ku qabanaysaa markaasi? Laba shay ay isku qabanaysaa: inay markaas kugu shaqeyso qaab static ah oo sida caadiga HTML kii front end qaabka u shaqeynaya camal inay kugu shaqeyso, iyo waxay kaloo leedahay qayb kaleeto markaas oo server side rendering ay leedahay, oo qayb kaleeta oo dhanka ay la xiriirto wixii backendiga markaasi ah. Waxaan sameynaynaa markaasi sida qaybtan ka aragnaba project yar oo markaasi ku saabsan shopping cartan qaabka loo sameynayo. Haddii hal mar isla fiirino, waxaad dooran kartaa markaas item ka mid ah ama product ka mid ah productyada meesha. Marka plus dhahdid, kadibna wuxuu kusiinaa option ah inaad iska canceli kartid haddii cartada ku jira, haddii kaleeto waxa uu ogaa kartid. Haddii aad taaban meeshaasi carta ku sawiran tahay, haddaa click siiyo, one item ku qoran. Sa aragtaan, itemka waa kana. Haddii quantity aad inaad bedeshidna, waa siyaadi kartaa. Marka waxaan rabnaa project qaabkan ah inaan sameyno ayaa rabnaa anagoo isticmaalayno Next.js. Inta gudaha u galin, Next.js maxay u baahan tahay si markaas aad u bilowdid? Keliya waxay u baahan tahay inaad taqaanid JavaScript, inaad taqaanid. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad taqaanid markaasi React. Labadaas waa inaad taqaanaa. Kadib ayaa waxaa u gudbi kartaa markaasi Next.js. Qof walba markaasi yaqaano ama bartay React bartay, wuxuu ku qasban yahay ama waxaa u fiicanba inuu u wareego dhanka Next.js na u gudbo, sababtoo ah waxyaabo badan markaasi oo React macnaha aysan qaban karin ay ku qabanaysaa. Waxay ka mid tahay marka search engine-ka optimizationka, SEO. React kuma fiicno, laakiin waxaa aad ugu fiican markaas Next.js, sababtoo ah waxay sameynaysaa Next.js markaasi HTML-kii ama server, dhinaca serverka lagu soo generate gareyna, kadib waxaa loo soo gudbinaa marka dhinaca front endiga. Qofku wuxuu arkaa markaas wax walba isagoo diyaara oo speed fiican markaasi leh. Balse markii kaleeta la taagan yahay React, wax walba waxaa lagu diyaara dhinaca front endiga lagu diyaarinaa. Marka taasaa waxay sababaysaa xogo search engine-ka inuu noqdo mid hooseeya. Haddii aan hore usii socdo project si aan u bilaabo, okay, si markaas aan u bilaabno, waxaa tagaynaa qaybtani documentationka tagaynaa sida aan u fiirino. Ugu horeyn waxaan rabnaa markaas in sida gareyno projectigani. Waxaan qoraynaa markaasi create next app aan qoraynaa. Okay, waxaan soo kicinaysaa markaasi terminalka caadi ay soo kicinaysaa, terminal caadi. Waxaad isticmaali kartaa CMD da ama PowerShell haddii aad Windows taagan tahay, ama waxaad isticmaali kartaa Linux. Qofba markaas sidii u dareemo oo ku macnaha uu jecel yahay inuu isticmaalo, isticmaali karaa. Ha isticmaalo terminalku doonaba. Waxaan iska isticmaala ani markaasi PowerShellka iska isticmaala ama Windows terminalka isticmaala. Okay, waxaa tagay desktopka tagay. Inta ayaan waxaan ku abuuraya markaasi project setup. Inta ayaan ku sameynaya. Waxaan dhihi karaa marka koowaad intaasaa qoraa. Okay, intaasaan ku sameynaa, copy ama caadi u qora. Waxaa leeyahay markaasi npx create next app at least. Okay, intaasaa sameynaynaa meesha ka muuqato. Kadib waxaa leeyahay markaasi enter leedahay. Desktop adigoo taagan ayaa enter leedahay. Wuxuu ku weydiin doonaa markaas installationka iyo wax markaas uu sameynayo. Okay, wuxuu ku na weydiiyey marka projectigeena marka magaca u bixinayna muxuu yahay. Waxaan u bixinaynaa, waxaan leenahay, okay, magacaasaan u bixiyey waa Next.js dash shopping cart. Okay, YouTube. Qof walba wuxuu bixi karaa markaas magac wara u bixi. Enter dheh. Saa aragtaanba markaasi wuxuu bilaabay desktop ay wuxuu ku sameeyey markaasi folderka lagu magacaabo folderkaasi. Kadibna wuxuu sameynaya markaas installationka, wuxuu ku shubaa React, React DOM iyo Next.js ayuu ku shubaa markaas. Haddii aan fiirino markaasi, kan waa kii hore, iska dhaaf, xagga naga dhig. Kan waa marka hadda aan sameyna markaasi aan u bixinay magacaas aan u bixinay Next.js shopping cart YouTube aan u bixinay. Waxyar kadib markaasi wuu dhameyn doonaa insha Allah, daqiiqada kadib.
Ugu dhameey markaasi waxaan sameynaynaa markaasi sida meesha ka muuqato, waxaan leenahay cd aa leenahay change directory. Kadib waxaan sheegaynaa markaasi project ama waxaan sheegaynaa folderkaasi aan abuurnay ama projectiga. Intaan markaas sameyno, waxaan dhex taaganahnay projectiga gudihiisa. Waxa ku xiga waxay tahay npm run dev inaan dhahno, balse inta aan sameyntaa marka waxaan kusoo furaa markaasi Visual Studio Code ayaan kusoo furaa editorkaas. Sakama kadib markaasi inta ayuu kasoo muuqan doonaa. Okay, farta haddii waxyar iska soo weyneeyey. Okay, farta waan soo weynaa, si fiican waa la arkaa saan dareemaya. Dhinacan bidixisa aragtaanba React waa naqaanaa, sax? Marka React isaga mid yihiin, waa waxay leeyihiin node, waa package meesha ku jireen. Kaliya waxaa dheeraada markaas qaybtan pageska ah iyo markaas styleskaasi. Inta kale markaas waa isaga mid iyo failal qaar next markaas config filekaasi. Maxay kala yihiin marka? Kan waa kii aan naqaanay caadiga ee node moduleska ama packageska markaasi uu ku tiirsan yahay projectigana uu ku jiro. Marka dhammaan meeshaas ay ku keydsan yihiin. Qaybta xigta markaas waa pageska, waa pageska caadiga oo qayb xulibka API oo aan ugu talagalay dhinaca serverka ama backendiga u isticmaali doono koorsooyinka xiga iyo markaasi qeybo kaleeta. Qaybtan iska qaybta publica ah waxaa ku jira markaasi faviconka iyo waxaa ku jira markaasi iyo sawirada markaas. Marka sawir walba inta aad gelisid, qof walba markaas public ah wuu access gareyn karaa isagoo markaasi password ama user ama waxba uusan kusoo galin, caadi u arki karaa. Qaybtan waa qaybta styleska caadi ah ama CSS styleska. Laba qaab ayaa jirto marka la taga Next.js CSS marka la sameynayo. Midna waa global, midna markaas waa module caadi ah oo aan ugu talagalnay specific component ama page ka mid ah inaan ku xirno CSS-kaas. Midda globalka waa iska caadi, global caadi waaye. Markii CSS-ka inta aad ku qortid waxay kasoo muuqanayaan marka meel walba ay kasoo muuqanayaan. Tusaale ahaan haddii aan dhaho markaas a ama wax ka mid haddii aan dhaho color ama dhammaanba haddii aan dhaho, okay, background colorka aan ka bedelo. Background colorka marka wuxuu qaadanaya dhammaan ayuu qaadanaya, sababtoo maadaama global uu yahay, global CSS. Laakiin midkan ay ku qoran tahay markaasi home.module.css ay ku qoran tahay keliya waxaa la isticmaalaa hal component ama hal page keliya in markaasi loo isticmaalo designkiisa. Waxaa lagu xiraa marka qaab caadi. Hadda homeka ayuu ku xiran yahay. Haddii aan tago pageska, indexka oo homeka noo taagan, import qaabkaasa loo soo sameynaa. Marka markuu global yahayna waxaa loo sameynaa markaas qaabkana loo sameynaa. Marka anaga waxaa iska isticmaali doonaa insha Allah kan globalka iska isticmaalaynaa oo CSS badan ma qori doono, laakiin wax yaraan qoraynaa. Waxaas yaraan qorayna waxaa ku qoran doona insha Allah globalka ku qoraynaa marka. Okay, midda xigta aan sameynaa waxay tahay waxaan ku sheega markaasi Bootstrap ayaan isticmaali doonaa dhanka markaasi qurxinta. Okay, sigana waxaa leeyahay markaasi npm install bootstrap at next. Okay, intaas qora, kadib waxaa le enter leeyahay. Marka waxyar kadib waxaa ku shubmaya markaasi Bootstrap ayaa markaas ku shubmaya. Okay, intuu sii socdo waxaan rabaa Bootstrap markaa ku shubo kadib inaan kula xiro project, inaan kula xiro. Waxaad tagaysaa qaybta ku qorantay pageska, tagaysaa pageska, kadib waxaad tagaysaa meesha ku qoran tahay underscore appkaasaa tagaysaa. Kadib intaa waxaan ku sameyn doonaa marka importiga. Waxaan leenahay importiga koowaad aan leenahay Bootstrap CSS ka import ku sameynaynaa. Waxaan leenahay import bootstrap slash dist slash css slash bootstrap dot css. Okay, kaasaa markaa ku sameynaynaa, import ku sameynaynaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay markaasi use effectna meeshaan ku sameyno. Use effect waxaan markaas import oo markaasi kamid ah hookska kamid ah. Okay, from React. Waxaan rabnaa markaasi mar walba page waxaa xaqiijinaa markaasi documentiga inuu typekiisa markaas undefined inuu yahay.
Marka documentiga oo document uu diyaarsan yahay kadib in la sameyn karo, macnaha bootstrapkaas la wici karo. Waxaa leeyahay markaas use effect. Okay, use effect. Marka arrow function dhex gelina gudihiisa. Waxaan qoraya dhammaad waxaan waa iska React caadi ah. Fadlan haddii React aadan aqoonin, markaa waxaan ka sameeyey kuwa badanaa ka sameeyey, kuwaas dib usoo daawo, wax badan kaa caawi doona insha Allah. Use effect markaa dhaho kadib waxaa leeyahay markaas waxaa fiirinaa markaas type of document aan fiirinaa. Marka documentigan ayaan fiirinaa. Haddii waxaa leeyahay documentiga uusan ahayn markaasi undefined, hadduusan ahayn, kadib waxaa leenahay markaasi waxaa require ku sameynaynaa. Okay, required. Okay, bootstrap. Okay, JS kana soo qaadanaynaa. Okay, haddii kaleetana maxaa leenahay markaasi null. Okay, save aa dhahana intaas. Okay, intaan markaas sameyno, hadda waxaan tijaabinaa markaasi, waxaan garaynaynaa markaasi projectgeeni. Waxaan leeyahay npm run dev. Okay, haddii aan fiiriyo qaybteeni appka, haddaan fiirino, waxaa ku jirta markaasi saddex scriptyadan. Markaa dhahna markaas dev, markaa dhahna macnaheedu waxay tahay developmentiga ayaan furnay ama build dhigi karta. Hadhow build waa soo arki doona markii aan diyaarinayno, laakiin hadda waxaan sameynaynaa kan ayaan leenahay npm run dev aan leenahay si aan u sameyna markaasi developmentiga in aan serverka u kaco. Enter markaa dhahdid, waxyar kadib markaas wuu soo kaca browserka. Linkigaasa markaas click siinaynaa, waxaa tagaynaa ka fiirin dhinaca browserka ayaa ka fiirinaynaa. Ciladiina qabsatay saa aragtaan baleenka saddexaad appka kala taagan yahay. Meeshaan diskaan qornay, diski maahan, markaasi waa dist aan qoraynaa. Okay, meeshaan t aan leenahay, save dheh. Okay, haddaan fiirinaynaa marka. Okay, refresh dheh. Okay, saa aragtaan waxaa noo soo kacay markaasi boilerplate-kii aa noo soo baxay. Marka boilerplate-kan marka iska caadi qaabkan ku bilaaba Next.js. Hadduu sidan usoo kacay serverka waa nadiif, waa okay. Waan ku xirnay bootstrapna, waan ku xirnay, waa noo diyaarsan yahay. Gudaha usii galayna marka shaqooyin kaleeta aan sii sameynayna. Qaybta inta ku joojinaa. Marka hore project aan diyaarsanayna, project asigoo diyaarsan ah qaybta cusub ma qaybta xigta markaas aan bilaabna insha Allah.